Cabdi Xasan Ciid, insha Allahu tacaala, oo inoogu fura aayadaha Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Shirkan wuxuu daaran yahay saddexda qaybood oo kale ah: inaynu marka hore baaq diro ku saabsan arrintan siyaasadda ee ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo lagaga hadlayo saddexda degmo ee la yidhaahdo Ceel Berde, Aato iyo Yeed, oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo gacan bidixayn siyaasadeed. Inaanu baaq u dirno dadka halkaa ku nool, waxa meeshaa ka socdaa inayna ahayn cadaalad oo aynan ahayn sida dadku dariska u ahaa iyo sidii loo kala deganaan jiray uusan ku salaysnayn. Kelmadda labaad oo aan ka hadlayno caawa waxaa weeye, shirkan aan halkan isugu nimid, baaqa aan dirayno, wuxuu nambarkiisa labaadu noqonayaa: shirkan halkan lagu hayo iyo iclaamkan aanu samaynaynaaye ma daarna in colaad iyo dhibaato iyo hur uu halkaa ka yimaado, ay markaa ay horseedo in dagaalo sokeeye iyo colaada ka dhacaan dadka deegaanka walaalaha ee wada degan ee halkaa isaguna Ilaahay ku wada beeray. Xubinta saddexaadna waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, inaynu ka bixinno xog waran dhab ah dadka meeshaa degan, siduu u degan yahay, taariikhdii uu ku deganaa iyo qaabkii uu meeshan iyo dadkan Ilaahay meesha ku beeray, dhulka siduu u wada deganaa markiisa hore, ma wada lahaa, ma kala lahaa, horta xaggee baan dalkan dhibaatadu kaga timiday oo shakigan iyo halkuu ka yimid, yaa abuuray, yaa wadaa, yaa horta reer nabadeed ah, yaa colaadda wadaa. Insha Allahu saddexdaa qodob buu inoo daarnaan doonaa. Ujeeddada aynu halkan isugu nimadna caawa waxay salka ku haysaa saddexdaa qodob. Wixii faahfaahin ahaan iyo gudahaynu ugu noqon doonaa.
Dhammaan odayaasha sharafta leh ee meesha isugu yimid, dumarka qiimaha leh, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidii uu horey u sheegay walaalkeen, shirkan waa hal ujeedduu leeyahay. Ujeeddada la leeyahay waxaa weeyaan in la garab istaago dadka ku nool degmooyinka Aata, Ceel Barde iyo Yeed, degmooyinkaas oo runtii tirsanaya cadaalad darro maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo marka aan doonayna inaan muujino codkooda. Run ahaantii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in aad nagu sharaftaan ood ka soo qayb gashaan dhammaantiin oo aan muujino mowqifkeenna ku aadan dhibaatooyinka ka taagan meeshaas.
Waad salaamantihiin inta shirka ka soo qayb gashay, gaar ahaan reer Copenhagen iyo inta meesha fog ka timidba. Aato iyo Yeed iyo Ceel Berde maanta waa nabad, dadka Ilaahna wuu joogaa. Gobolka Bakool mar degmuu ahaa taariikh ahaan markaan u soo noqonno xilligii mustacmarka fashistadii, degma yahay, degmo ka mid ah degmooyinkii Soomaaliya, waxayna ka tirsaneed gobolkii hore Jaalta Jubba, Jubbada Sare. Xudur, Buur Hakaba, Baydhabo, Diinsoor, Baardheere iyo Luuq bay ahaayeen. Ingiriiskii sidii bay degmo u ahayd, degmo guuna. Mustacmarkii Talyaaniga soo noqday mar labaad, Afis buu ka yimid, Administrazione Fiduciaria Italo Somala. Xilligii wasaayadda Talyaaniga uu soo noqday waa Abril 1950-kii. Ingiriis wuxuu yimid 41-kii, Talyaanigana wuxuu soo noqday 1950-kii bishii Abril. Wuxuuna yimid waxay inuu Soomaaliya gaarsiiyo xorriyaddii iyo dowladnimadii, dadka hoose in laga soo dhiso aqoontii, waxbarashadii, beyska hoose dadka in laga soo dhiso, la baro micnaha dowladnimada. Talyaani keligii ma socon, waxaa la socotay United Nationka, waxaana wakiil ka ah Masar, Colombia, Philippine. Way soo socotay 54-kii doorashaa ka dhacday, 59-kiina doorashaa ka dhacday degmada Xudur. Intaas waxayd xorriyaddii ka hor. Xorriyaddii kadibna 64-kii doorasho kalaa ka dhacday, 69-kii doorashaa ka dhacday. Inta waxaa loo qaybsaday si siman, 50-50 gentleman agreement. Dadku is jeclaa, waa la wada qaybsaday. Xaggeena waxaa ka soo galay Barre Ugaas Geedda Ugaas Dhabaroon, maanta nool. 64-kii buu soo galay, 67-kii wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo shaqada ee xilliga dowladda Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa kaloo ka soo galay Aadan Diiriye Maxamed Cabdille, Allah yarxamu, leega ahaa, ku dhashay una dhashay Xudur. Waxaa kaloo ka soo galay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo sbiikarkii baarlamaanka Soomaaliya ahaa, markii dambena madaxweynaha Soomaaliya noqday maalinkii geeridii Cabdirashiid. Baarlamaanka sida dastuurka qabay 40 cisho inuu isaga hayo dowladnimada, kadibna madaxweyne 40-kaas cisho gudaha lagu doorto, laakiin maba aysan dhicin, inqilaab baaba yimid.
Iyo oday kale oran jiray Xaaji Maxamed Deer. Dadku wuxuu ahaa si siman, 50-50 baa lahaa. Helbeeg horta kaasuu ku ekaa.
Dadka degan Baay iyo Bakool ee aan deriska nahay sida Raxaweynta iyo ummadda kale ee Soomaalida ahba, waxaan leenahay annagu xaqdarro ma doonayno, inaan idin xaqirrana ma doonayno, nabad baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Haddaad diideen inaan wax wada dhisannana, meeshii aan dan moodnaan aadaynaa, ku kala tegaynaa. Laakiin shariifka iyo siyaasiyiintu yayna isku keendirin, dagaal sokeeyanayeen meesha ka horinin.
IGAD baan baaq u diraynaa, waxaan baaq u diraynaa EU-dan baaq u diraynaa, baaq waxaan kaloo u diraynaa xafiiska UN-ta ee Soomaaliya u qaabilsan, Maraykanka, ururka Islaamka, Arab League, dhammaan adraafta arrimahaas ku lug leh ee galaangalka ku leh. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dulmigaas ay joojiyaan. Baydhaba waxaa laga wadana annagu ma taageersanin, baarlamaanka ay dhisayaanna annaga nooma dhisayaan, ayaguna nooma yeedhinayaan. Tashi hadday rabaan sida ay wax ku saxan yihiin way garanayaane, miiska wareegsan aan iskugu nimaano, aanu tashanno, wax annagana waanu qaadan, waxoodana ku dulman mayno. Laakiin anaa kuu yeedhinaya, Shariifna ka yeeli mayno, kuwa maciise ana ka yeeli mayno. Soomaalina way sukaaya taqaanaa, waynana aragtaa. Sidaa daraaddeed baaqaana waan diraynaa. Waxaanan doonaynaa ummadda Bakool saddexdaa degmo inay isku duubnaadaan, kalsooni ay ku wada shaqeeyaan, istixgeliyaan, halgankoodana wadaan. Shirka Ceel Barde ee Disembar koodeedana waanu taageeraynaa, waana tegaynaa meesha iyada ah. Insha Allahna xaqeenna waynu heli doonaa. Somaliland nabadgelyo iyo soo noqod iyo guul baan ugu baaqahayaa.
Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, dadka degan Aato iyo Ceel Berde iyo Yeed ma ahan dad deegaan la'aan hayso oo waddan ay lahayn kusoo siqaya ama hunguriyeynaya. Soomaali way istaqaanaa sida runta ah. Waa dad ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu deegaanka weyn ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya intaba dega.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waddankeenni oo ballaaran oo ina wada deeqa oo inagu filan in la kala goosgoosto, annagaa leh iyo annagaa leh iyo annagaa leh. Marka taasina waa midaan suuroobaynin. Calanka Soomaaliyeed ow carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeed ow carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahaye Rabbi ow laga cabsado. Kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, cirkaad u eg tahaye Rabbi ow laga cabsado.
Ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowladda Puntland ee degan magaalada Copenhagen, waxaanu taageeraynaa dadkaas cabashadooda.
Degmooyinka Yeed iyo Ceel Barde iyo Aato waxaanu ka baryayna maaha, dadka degaankaas aad u ballaaran baanu nahay, ilaa Laasacasayr, ilaa Siyolo, ilaa Gadobaash, maxay meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Marka waxaanu rabnaa inaanu u sheegno in aanu dad la xaq duusihi kara aanu ahayn. Sheeko badan iyo odayaashu waa dambeeyaan, qaarna horey u hadleen, in aanu garab taagannahay dadkaas walaalaheen ah.
Sideedaba hadalka haddii uu kaaga horeeyo rag kaa aftahansan oo kaa aqoon badan, wax badan kama soo haraan. Nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegin. Marka anigu ma badinayo hadalka, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keliya degmooyinkaas Jabarti Ismaaciil raggii aasaasay ilaa iyo laga aqoonsaday dowladihii muxuu ahaa isdaba yaallay. Markaan idhaahdo Ceel Barde, waxaa founderskiisi ama aasaasayaashiisii ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo Sheekh Maxamed Aadan Coomey, ilaa laga soo gaaro 1972dii oo loo aqoonsado in ay noqotay degmo, iyo Cabdi Xalane iyo Ciilmooge Jacuur Jacuur. Raggaas waxay ahaayeen raggii dowladnimada soo gaarsiiyey ee degmooyinka aan ka hadlayno, taa ka midka ee Ceel Barde ah soo daadaheynayey ee ilaa iyo noloshoodii ab iyo absoo joog soo halgamayey.
Hal qodob baan doonayaa inaan bayaamiyo xoogaa.
Waayada waxaa soo noqnoqda dadka dega Yeed, Aato iyo Ceelbarde Itoobiya ka yimaadeen, ama waa dad Etoobiyaana ama Etoobiyay degaan. Mid been maaha, Itoobiya way degaan. Dadka meeshaa degaan way degaan, Etoobiyay degaan, Jubbaland bay degaan, Kenyay degaan, Puntland bay degaan, Sool iyo Sanaag iyo Caynab iyo wadban way degaan. Haddee dadka annagoo dhulku waana qaybi, Ilaah buu qaybiyey, taas kama hadli karno. Maxay meesha u yimaadeen? Waa su'aal adag weeye oo annagoo jawaabi mayno. Ilahay baa dejiyey, way deganaan inta ilaa yowm alqiyaama. Taa kolkaa ka tago, dadka ku nool Baay iyo Bakool waa dad waalaa weeye. Intaada ku ekow, baygaa ku ekow, Bakoolna annaga dadkanay siday doonaanba u maamulanayaan. Baaqayga waxaa weeye dadka dega saddexdaa degmo ee soo sheegnay, sida ummadda kale Soomaalida ah waxay doonayaan ha loo oggolaado. Haddii loo oggolaan waayo, cidna weydiisan maayaan, meeshay doonaan bay aadayaan, annaguna waan ku taageernaa. Intaasaa soo sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalidu sideeda way mahmahdaa. Hadal baa hare looma hadal baa hare looma hadalay, laakiin maxaa hareen baa loo hadlaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood baan ku soo koobaya insha Allah. Labada kelmadood ah, midna ku socda baaq Sheekh Shariif ku socda iyo baaq ku socda saddexda degmo. Baaq Shariif ku socda waxaan leenahay hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaacaa. Waxaan leenahay dadka cadaalada lagaa helo, haddii cadaalad lagaa waayo adigana wax kuu soconaya iyo madaxweynaad ahaanaysa ma jirto, intaa ku talagal. Waxaan rabaa inaan ayadan u soo jeediyo baaq yar dadka dega saddexda degmo, Yeed iyo Ceelbarde iyo Bakool. Ani khaasatan Ceelbardaan ku dhashay, iskoolna ku dhigtay, gurigaan ku dhashayna weliba ku yaallaa, mudulkaan ku dhashay ilaa hadda weliba ku yaallaa. Waxaan leenahay ree saddexdaa degmo, waxaan leenahay meelo badanoo aad jaanis u leedihiin baa jirta, jaanisyadina laga faa'iidaystay, xilligina la siman baa jira, waqti baa jira, waqtigana waad haysataan, xilligiina waad joogtaan, intaana ka faa'iidaysta. Shirka la qaban doono 1da December waxaan leenahay ka soo baxo go'aan wax ku ool ah, go'aan lagu qanco, go'aan bulshada maanta meeshan aynu ugu timid ee taageeraysa ay ku qancaan, aynu ku farxaan ka soo baxo. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabay inaan ka sheego halkan 1912kii baa odaga awowgay waxaa laga soo celiyey dagaalkii Liibiya. Askartii dagaalka Liibiya laga soo celiyey buu ahaa. Waxaa la keenay Muqdisho, dhaawac buu ahaa. Dowladda Talyaaniga markaa talinaysa waxay geysay Xudur. Cid walba oo dhaawac soo noqoto oo askarta Talyaaniga ahayd waxaa la dejin jiray Xudur. Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Xudur. Gurigii aanu ku lahayn weli waa ku yaallaa. 1930kii buu ku dhashay aabbahay. Marka waxa uu kadibna waxaanu u wareegnay Ceel Berde. Qofkii Ceel Berde yaqaanaa yaqaana odayga la yidhaahda Xaaji Shire ilaa haddeer degan weli. Marka dadku waxa weeyaan inay bartaan oo ogaadaan in dhulkaani iyadoon raxan weyn imaan baa la deganaa. Waxaa weeyaan xaqiiqada waa laga daba tegayaa, ninna dhulkiisa iyo degaankiisa cidna kama qaadi karto.
Dad daris ah yaan ahayn. Haddana waxa weeye soomaalinimadii iyo darisnimadii inaan ku wada soconnaa wanaagsan. Ceel Barde Yeed iyo Aato agoonna ma aha, rajana ma aha. Khaatumo Puntland, Jubbaland bay ka dhalatay. Ayadaaba gobol goonee samaysani, madaxweyneyba samaysani, ya madaxweyney samaysanaysaa. Nimankan gubernatoorayaasha, midkan Shariif laleeyahay anu maba aqaanee, waa gubernatoore, madaxweyne ma aha. Inaad madaxweyne ka dhigtaanna ma aha, ood idinka naftiinna aad sii qaadqaadaanba ma aha. Waxaa weeye magaalada Ceel Barde iyo Yeed iyo Aato madaxweynea loo yeeli.
Hor Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, wixii xumaa ha ka dhex baxeen. Anigu dhulka waa layga badiyaa, aqoonna waa u leeyahay. Dadka waxay sheegeen Yeed iyo Aato iyo Ceel Berde.
War Waajid baynu nus leenahay, Waajid, magaalada Waajid. Ninkii yaqaan baa yaqaan, anugu kuma dhalan laakiin dhulka waa ka soo shaqeeyey, waa ka aad baan u kala aqaan. Waajid baynu nus, dadkan ay nus leeyihiin, nusna niman Xarin la yidhahdaa dega. Marka yaan dhulka laysu soo gaabin, saddex degmo iyo bar weeye. Kow, midda kale, magaalo gobolka la yidhaahdo Xudur gobol noqon mayo marka saddex degmo iyo bari ka baxdo, waana lix degmo.
Meeshan waxaa yaallo Bakool, waxaa laga cabanayaa dadka la yidhaahdo Digil Mirifle. Horta wax Digil la yidhaahdo dhulkaa degan ma jiro. Raxaweyn waxay leedahay Bay iyo Bakool iyo wax ka deg, Bakool ay wax ka degan tahay iyo Bay. Bay waxaa lale oo Digil ka soo galaa magaalada Diinsoor. Waxay leedahay Qansax Dheere, oo weliba Qansax Dheere magac gaara ay leedahay, oo markay run gaadho magacaa loo tegi doono. Qansax Dheere, Baydhaba, Buur Xakabo, intaasay ku egtay. Xaggana Buur Xakabo, xaggana Qansax Dheere. Baydhaba nus xaafadan waa la yaqaanaa, xaafadda Wiyisha ugaas bay lahayd. Ugaaskaana wuxuu ahaa beelaha Daarood buu ahaa, waa caan, waa la yaqaanaa. Dubad Ismaaciil buu ahaa, waxaan waa la yaqaanaa. Marna wuu dhintay, Nairobi ku dhintay. Sidii uu sheeg, xaggana waa magaalada Xudur weeyaan. Intaa wey horta intaa ay leedahay Raxaweyn baan leedahay lagu sheegayo, intaasoo teelteel u degan oo ay u degan tahay ayay ahayd, ayay Raxaweyntu yay sheegataa. Asalkii hore magaalada Xudur afar kursi bay ahaan jirtay, muran ma lahayn, ama doorashaha ka dhacda ama yeena ka dhicin. Laba waxaa iska lahaa beelaha Daarood, labana waxaa iska lahaa muxuu ahay Raxaweyn baa lahayd, Raxaweyn baa lahayd. Saasay ahayd. Maxaa maanta oo ay saddex kursi gaar u yeesheen beelaha Daarood gaar u yeesheen, waxa muxuu ahay loogu qabsanayo? Ilaa Xudur baaba sidaa ahayda, waa maxay? Waa koow. Kolka ay leeyihiin nimanka Etoobiya ka yimaadeen, nimankan xildhibaanada isku sheegay xaggay ka yimaadeen? Ayagu xaggay ka yimaadeen? Goormay dhulka soo degeen? Goormay yimaadeen? Horta dadkii taariikhda hayay ee dhulkan kala garanhayay ee dadkan kala garanhayay, horta Soomaali nin karmeed xoogsan ayaa u horumaray. Horta dalka waxaa xukumahaya 20-kan sano dalka waa nin karmeed xoogsanhayo, dalka aan garanaynin taariikhdiisii, nidaamkiisii aan garanaynin, wixii muxuu u kala degan yahay aan garanaynin, yaa nin karmeed xoogsanhayaase dalka qabsada. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka, laba degmana inaad ka dhigto oo Mudug ka goyso oo gobolkay ahaayeen aad ka goyso oo gobol kale aad ku darto, gobolna aad ka dhigto saddex degmo oo kuwa halkaa degan hal degmaa degta. Labadaa gobol waa naqaanaa, labadaa degmo Hobyihii Ceeldheer iyo Xaradheere dadka degan hal degmo Ceelbarde degan baa, Ceelbarde degan dadka degan baa ka badan. Taa marka inaad adigana ka hadli weydo, godobteeda aday ku taallaan.
Xafladdaas oo ku soo gabagabowday baaq iyo cabasho. Universal TV, magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, Faysal Karate.
Ninna wuxuunahayn maaskumi kare ubixi ceel bardowdada qollaati. Nahuna ninna wuxuunahayn maaskumi kare ubixi ceel bardowdada qollaati. Ardinabaadahiyo cosub ugu wehey ifka yedbey naftaydu matahay. Lahun ardinabaadahiyo cosub ugu wehey ifka yedbey naftaydu matahay. Naardoy naardoy ana qabiil iyo aniga waxa haye awood la isugu faano hadda way afjarmeeno. Awood la isugu faano hadda way afjarmeeno. Ninba meesha ku aadan buu arligii ka hayaaya taamiyaanada.